Daawadayaal, qodobada warka Kaab waxa ugu waaweyn saaka: dab xoogan oo ka dhacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho. Xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya caburin saxaafadeed. Dhinaca kalena, Netanyahu oo mar kale sheegay inuu dib usoo celin doono howlgalkii military ee Gaza. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad ayaa xalay maqribkii 6dii maqribna waxaa ka kacay dab xoogan oo lixaad leh, kaasoo si xowli ah ku faafay, sidoo kalena gebi ahaanba burburiyey hanti dadweyne oo halkaasi ku dhaqnaa. Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa soo gaaray khasaare lixaad leh, iyadoo dhinaca kale ay ku qaadatay saacado in ay damiyaan dabdamiska, kuwaas oo waayay meel ay maraan, maadaama suuqa loo dhisay hab aan casriyeysnayn, sidoo kalena wadooyinka Suuq Bacaad ay yihiin kuwa ciriiri ah. Muddo ay dabdamiska la-sanaayeen goob ay mareen ayay ugu dambeyn gaareen halkaasi, iyagoo qayb ka mid ah ku guuleystay, halka qaybtii dambena ay waqti badan ku qaadatay oo xalay gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, dabka ayaa geystay khasaare lixaad leh iyo burbi hantiyadeed oo suuqa ka muuqdo, kaas oo gebi ahaanba burburiyey Suuq Bacaad qayb ka mid ah, kaasoo ay ku ganacsanayeen dadweyne badan oo hantidoodii halkaasi ku waayay musiibadii xalay ka dhacday suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho ee Suuq Bacaad. Kooxaha dabdamiska ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay soo afjaraan dabkaasi xoogan ee ka kacay suuqaasi. Waa tahay daawadayaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay wado caburin saxaafadeed. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa tibaaxay in dalka uusan ka jirin amni, amniga dalkana uu liito, sidoo kalena dowladda ku boojeynaysa saxaafadda inay caburiso iyo sidoo kale howlo aan loo joogin iyo burburinta guryo dadweyne. Xildhibaanadan oo ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si qoto dheer uga hadlay caburinta saxaafadeed ay dowladda ku kacday, sidoo kale wariyaasha xiran ee weli xabsiga ku jiro. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanka sheegay in wariyaashan ay tageen goob burburin dowladda ay ka waday, sidoo kalena ay war kasoo duubeen. Dhinaca kale, Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan dowladda federaalk Soomaaliya xariga ay u geysatay wariyaashaasi. Xildhibaanka oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Sharciga ay u gafeen waa naqaan, waayo sharciga ay u gafeen waxaa waaye qofka muwaadinkaa asaga oo aanan laga loo maxkamad laga soo qaadan waaran lama qaban karo. Iska dhaaf asoo shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed warbixin in isku siiyo uu rabo inta soo duubay asaga iyo kaamaradiisa gurigiisa hortiisa laga qabto waa afduub. Xilligii burburkii ayaa dadka inta la afku duubaa la dhihi jiray 10,000 keen, tiiyay la mid tahay. Afduub waaye, afduubna ma soconaayo, waaran maxkamadeedna ma jiro, dembi farangarasiya ana gacanta kulama jirin. Nimankaas xorriyaddooda, Cismaan iyo Xuseen, waa inay helaan xorriyaddooda. Meeshay ku xiran yihiin waan ognahay, dadkay soo qabtay waa ognahay. Ballan waxaa igu ah, baarlamaanka waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha. Hay-adaha amniga oo dhanna waxay hoos tagaan guddiga arrimaha gudaha oo la xisaabtan ku leh. Ilaahay ma haddii shalay wariyaashii ila socday haddiiba aan su'aalka weydin waayo, waajibkii xildhibaannimo anoo gudunina yeelamata.
Dhinaca kale, Xildhibaan Saadiq ayaa ka mid ahaa xildhibaanada xalay qabtay shirka jaraa'id, kaas oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka, isagoo sheegay in dalka uu marayo xaalad amni oo liidato. Xildhibaan Saadiq oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Xaalad amni oo aada u daran baa jirta. In horta furitaanka baarlamaanka lasoo dedejiyo, laga soo hormariyo muddada 22-ka bisha, aysan ka dib dhicin. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka, xaalad amni, xaalad waxaan nahay wakiiladii golaha shacabka, xaaladda jirta darteed ayaan u codsanaynaa in golaha baarlamaanka si deg dega loo furo isbuucan ama isbuuca ku xiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee safarka ku maqana, waxaad tihiin wakiiladii shacabka. Xaaladda jirta ee bini aadanimo, midda amni oo ciidamadeenna iyo dadka aan matelno saameynaysa, waxaan ka codsanaynaa inaad u danqataan, idinkuna gudaha aad soo gashaan, aydan soo daahin. Golaha shacabka guddoonkiisana waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka furo. Waxaa noo qorshaysan marka ugu horeysa, waxaa jiray mooshin ilaa iyo 60 xildhibaan ay saxiixeen. Waa naga diyaar inaan miiska table ka keenno. Waxaana rajaynayaa in doodda ka soo baxda arrintaasayto idinkuna aad markhaati ka noqon doontaan. Waxaan rajaynayaa in kulamada ugu horeeya baarlamaanka la hordhigi doono mooshinkaas.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale sheegay inuu soo celin doono howlgalkii militari ee halkaasi ka dhacay Gaza oo ay muddo xabad joojin La hordhigay, iyadoo lagu heshiiyey in xabad joojin ee Israa'iil ay ka hirgeliso Gaza si loo gaarsiiyo xaalad bini-aadanimo oo ba-an oo ka jirto marinka Gaza, dadka shacabka ah in la gaarsiiyo gargaar bini-aadanimo, taas oo ugu dambeyn Israa'iil ay ogolaa sidoo kalena xabad joojin ay sameysay. Hase ahaatee, Netanyahu ayaa mar kale ku nuunuuxsaday in howlgalkii militari ee Xamaas uu dib usoo laaban doono, iyadoo weli ay xaalad bini-aadanimo oo aada u daran ay ka jirto marinkaasi Gaza, macluul ba-aanna ay halkaasi ka taagan tahay. Waa tahay daawade, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka saaka ee Kaab TV. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.